Dabaylahan aadka u xooggan ee maalmihii u dambeeyey saamaynta ku yeeshay dadka ka shaqaysta xeebaha gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay noqdeen kuwo maalmihii u dambeeyey si weyn saameyntooda looga dareemay xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Maraynu maanta booqannay xeebta Calanley ee magaalada Kismaayo, oo ah halka ugu badan ee doomahan ay ka dhaqaaqaan ee aada jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxay ii sheegeen qaar badan oo ka mid a dadka badda ka shaqaysta in saamaynta ugu badan ay ku yeesheen dabaylaha xooggan ee halkan ka kacaya. Xilligan oo kale waxa ay dadka badda ka shaqaysta ay noo sheegeen in saddexdii biloodba sanadkii mar ay dabaylo aad u xooggan ay ku dhuftaan xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo la tilmaamay inay aad u adag tahay in doomaha yaryar badda loo isticmaalo. Ku dhowaad 9 ruux ayaa badda ku dhimatay toddobaadyadii ugu dambeeyey, kuwaas oo ka mida dadka badda ka shaqaysta. Sidoo kale doome ilaa 7 gaaraya ayaa badda ku dhex dhacay oo gebi ahaanba la waayey, iyadoo sidoo kale saamaynta ugu badan ay ku yeelatay dadka jasiiradaha ku nool ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo gebi ahaanba awoodi waayey inay ka shaqaystaan xeebaha gobolka una safraan deegaanada ka baxsan xeebaha gobolka. Waxaan la kulmay mid ka mid a dadka ka shaqaysta badda, waxaana uu ii faahfaahinayaa saamaynta ay dabayluhu ku yeesheen xeebaha gobolka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta saameyn weyn bay nagu yeelatay dabeelaha badda ka dhacaya sanadkan. Dad ilaa gaarahayo, maxaan ku yidhaahaaye, 9 nin way ku dhinteen, 7 doomoodna way nooga degeen. Dabeelahana waxay soconayaan ilaa 3 bilood. Khatar weyn oo hadda cabsi weynna waan ka qabnaa, taasoo aanan lahayn, maxaan ku yidhahaaye, aan shaqadii aanan u joojinaynin oon rabno inaan sii wadano, balse waxaa ku jiraba qutulyoonkanagii baa ku jiro. Marka dhibaatadaas aad u weyn oo dabeelahana way nagu hayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaan xafiiskiisa kula kulmay, waxaana uu iga warbixinayaa digniin ay soo saartay wasaaradda kaa oo ku aadan saamaynta dabaylaha ee ay ku yeesheen xeebaha gobolka.
Waxaa muddo hadda lasoo dhaafay bil ama 2 bilood aan gudahood intii ay badda ay soo kacaysay ay ku baaba'een ilaa ay 9 doonyood oo keensaday dhib aan khasaara dhimasho iyo dhaawac lehba. Marka anaa ku hadlayaa magaca wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan kaga digaynaa kalluumaysatadanada ee gobolka Jubbada Hoose in ay ka waantoobaan in ay galaan badda ama ay dhaafaan ilaa ay 10 mayl badeed aysan dhaafin. Muxuu ahaayey, dabeylahani kacsan waxay muxuu ahaay waxay keensan karaan inay ku dhammaadaan ama muxuu ahaayey ay doontoodii ay ku qallimato.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.